Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmaya
aayadda 141aad,
wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 150 ee Suuratu Ancaam, waana maqradii saddexaad ee juuskii sideedaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: wahuwa alle, alladii kii weeye, ansha'a abuuray, jannaatin beero, macruushaatin la cariisheeyey, yacni la dhisay, oo waxa weeyaan waa waxyaalaha geedaha baxa ee bilaa jiridda ah, sida cinabka iyo xabxabka oo kale ama qaraha. Kuwaas ayaa markaa hadlaysa. Kuwaas iyagu jirid ma laha ee waxaa loo dhisaa tiirar ayaa loo dhisaa, sida awgeed dhis baa loo sameeyaa si ay kor markaa ugu baxaan. Wagayra macruushaatin, iyo kuwo aan la cariishayn, yacni aan u baahnayn in loo dhiso tiirar si ay kor ugu baxaan, laakiin iyagu jirid leh. Marka macruushaadku waa kuwa aan jirid lahayn ee u baahan in dhis loo sameeyo si ay kor ugu baxaan oo kor loo yeelo. Wagayra macruushaadkuna waa kuwa iyagu jirid leh ee keligood iska baxa. Alle wuxuu leeyahay marka labadaaba Alle subxaanahu watacaala isaga ayaa abuuray. Wa khalaqa, sidoo kale Alle wuxuu abuuray annakhla geed timireedka. Sidoo kale wuxuu abuuray Alle azarca, zarci beeraha isaga abuuray, mukhtalifan isagoo markaa uu kala duwan yahay, ukuluhu cunitaankiisu, yacni shayga dhadhankiisa iyo cunitaankiisu uu kala duwan yahay. Wakhalaqa Alle wuxuu abuuray annakhla geed timireedka. Sidoo kale Alle wuxuu abuuray wazarca, zarcigana Alle subxaanahu watacaala uu abuuray, zarcigaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay, ukuluhu yacni cunitaankiisu ay kala duwan yihiin. Yacni waxa laga wadaa midhihiisu in markaa ay xagga dhadhanka ay ku kala duwan yihiin, xagga dhadhanka iyo xagga shakliga. Culimadu waxay dhahdaan geedka timirta 1000 nooc ayuu leeyahay, laba geedoo is-aga ayuu dhadhankoodu kala duwan yahay. Alle wuxuu leeyahay wazaytuuna warumaana. Alle subxaanahu watacaala sidoo kale zaytuunkana isaga ayaa abuuray, rumaankana isaga ayaa abuuray, kuwaasoo markaa mutashaabihan isku mid ah, yacni caleentoodu ama waraqoogu waa isku mid, wagayra mutashaabih wuuna kala duwan yahay. Oo muxuuna ku kala duwan yahay? Xagga dhadhankana wuu ku kala duwan yahay, yacni dhadhanka tacamkiisuna wuu kala duwan yahay. Alla wuxuu leeyahay kuluu cuna, min thamarihi midhihiisa cuna, idaa athmara markuu midho bixiyo, wa aatuu bixiya ama wa aatuu siiya, xaqahu xaqiisa, yowma xasaadihi goynta maalinteeda, ama maalinta la goynayana zakada ka bixiya. Walaa tusrifuu hana xadgudbina. Oo xadgudubku laba dhan buu noqonayaa. Marka aad wax inii soo baxaan aad goosataan, intii Ilaahay idin faray uun bixiya, yacni ha wada bixinina wax fara badan. Haddaa wax fara badan bixisaan waxa laga yaabaa qoyskaaga inay baahdaan. Wax yarna ha bixinina, ee ugu yaraan intii lagu siiyey bixiya. Innahu Alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa markaas musrifiinta ah ee iyagu xadka Dhaafa Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla ee iyagu markaa musrifiinta ah. Alle wuxuu leeyahay aayaddan markaa shayba aada muhiim u ah inaan halkan aan ka bayaamiyo oon ku baraarujiyo. Marka su-aal baa imanaysa, haddaba ma waajibaa qofku inuu zakada bixiyo maalinta beerta la goynayo? Culimmadu waxay dhahdaan sidaasaa wanaagsan, laakiin haddii ay kuu suuro geli weydo, insha Allah sida ugu dhaqsadan maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigto inaad bixiso ayaa wanaagsan bay dhahdaan. Laakiin halkan mas'alo ayaan jecelahay muhiim ah, halkana uu maqaamkeedii yahay in lagu baraarujiyo. Masaladaasina waxa weeyaan alkhadrawaat. Khadrawaadku ma leeyihiin zaka, ma laga bixinayaa? Khadrawaat markaan leeyahayna macnaheedu waxaa soo hoosgalaya waxaan la yidhahda markaa vegetableska iyo fruitska, labadu way soo galayaan. Yacni khadrawaat iyo fawaakihdii labadu markaa way soo galayaan. Fawaakihdu waa sida mooska, zaytuunka, jawaafaha inaynu idhaahno, cambaha, saasoo kale markaas weeyaan. Ayib, haddaba halkan culimadu masalada waa isku khilaafeen. Jamhuurtu waxay qabaan in khadrawaadku ayna lahayn zako, waxayna daliil ka soo dhigtaan oo xujooyinkooda ay ku xoojiyaan. Kow, waxay leeyihiin nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiiska: laysa fi lkhadrawaati zakaa. Haddaba xadiiskaasi haddii uu sax noqon lahaa, arrinka wuxuu noqon lahaa sidaas, waayo waa sariix lafdigan, laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciif ah. Daliilka labaad ee jamhuurtu soo daliishadeen waxa weeyaan nabigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad markuu u diray Yaman wuxuu faray inuu shan shay ka qaado, shantan khudrawaadku kuma jiraan. Halkaa way ka jawaabeen qolada kale oo iyagu waxay leeyihiin, yacni qowlkan kale qaba marka in zaka markaas lagu qabo oon sheegi doono qolada qabta markaa, yacni markuu faray rasuulku Mucaad, waxaasi waa waxa ay beeran jireen ahl Yaman, ayay markaa taana ay kaga jawaabeen. Sidoo kale xujooyinka xujaysanayaan jamhuurka waxa weeyaan inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiiska: laysa maa duuna khamsa awsuq, ha waxa 5 awsuq ka yar sadaqad laguma laha. Marka khadrawaadkana waxay leeyihiin lama beego, oo sidee loo beegi imika? Yacni haddaan tufaaxii oo kale sidee loo beegi, yacni loo miistaan ka hadlayaa, sidee loo miisi qarihii ama xabxabkii sidee loo miisi? Marka jamhuur saddexdaa ay soo xoojisteen. Axnaaftu iyagu waxay qabaan inuu waajib yahay khudrawaadka in zakada laga bixiyo. Waxyaalaha ay soo daliishadeenna aayadeen ayaa ugu horeysa. Waxay leeyihiin Alle wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay: wazaytuuna warumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih kuluu min thamarihi idaa athmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Halkan Alle rumaanka ayuu ka hadlay, markaa zakadana bixiya ayaa layidhi maalinta la gooyo. Kaas way soo daliishadeen. Waxaa kaloo ay soo daliishadeen xadiiska uu rasuulku yidhi: fiimaa saqati samaa alcushur, waxa samada wixii beertii samada laga waraabiyo, yacni biyaha samada ka yimaada ku baxda, 10% baa laga bixiyaa. Qowlkaasina waa qowl caama oo khudrawaadku soo galayaan bay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin axnaafta iyo kuwa iyo culimada markaa qaba in laga bixiyo aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyo, bixiya ha waxa wan wanaagsan eed kasbateen iyo waxa arlada idinka soo saaray. Kaana way soo daliishadeen. Mid afraad bay soo daliishadeen oo waxay leeyihiin qiyaaska ayaan soo daliishanaynaa. Ha qiyaaskii markaa ay soo daliishadeen. Ha waqtigii rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihiin khadrawaadku way yaraayeen, laakiin iminka laba beerood oo beerna qamadi ama garow beerta, beerna tufaax iyo moos ka baxo, haddii aan idhaahno yacni qoladii heedda iyo garowgana bixiya, kuwii kalena bixinay leeyihiin halkaasi arrinka. Marka adigu aqwaasha ayaa ku sugan, waanaad arkaysiin qowlka labaad yani xujadiisu inay xoog badan tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa min al ancaami, xoolaha Allah subxaanahu watacaala waa ka sidoo kale uu Allaha idiin abuuray Xoolaha xaggooda hee, wa min al ancaami, xoolaha xaggoodana Ilaahay wuxuu idinka abuuray xamuulatan, mid aad rarataan, wa farshan, iyo mid dhulka ku goglan. Maxaa laga wadaa? Waa mid dhulka u dhowo, waa sida adhiga oo kale weeye markaa, oo kuwaasina sida adhigoo kale weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kuluu, cuna, mima rasaqakum Allahu, Ilaahay waxau idinku arsaaqay, walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabihiisa, khutuwaadka shaydaankan Allah subxaanahu watacaala ha raacina buu leeyahay markay arrintu khusayso xalaaleynta iyo xaraameynta. Way haddaad raacdaan shaydaanka khutuwaadkiisa, wuxuu idinka xaaraamayn wuxuuna Ilaahay xaaraan ka dhigin, wuxuuna idin xalaaleyn wuxuuna Ilaahay marka uuna xalaal ka dhigin, sida mushrikiintu ay sameeyeen. Alle wuxuu leeyahay: dadow, innahu shaydaanku lakum, idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow, mubiinun, oo cadaawadiisuna ay caddahay ayuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala, ee ka digtoonaada. Alle wuxuu leeyahay thamaaniyata aswaajin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay khalaqa lakum, Ilaahay wuxuu idiin abuuray thamaaniyata aswaajin, sideed nooc ama sideed asnaaf buu idiin abuuray oo lamaano ah. Min ada'ni, xagga adhiga, ithnain, labuu ka abuuray. Wa min, yani adhiga idaha, wa min ada'ni, idaha xaggooda, ithnain, laba ayuu ka abuuray oo ah laxdii iyo wankii. Wa min almaczi, riyahana wuxuu ka abuuray labo, adhicadkii riyahana wuxuu ka abuuray ithnain, oo markaa ridii iyo orgigiya. Qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow kuwa mushrikiinta ah: aaddakarayni, ma labada labbuu xarama, xaaraantinimeeye Alle, amil unthayeyn, mise lamada dhidig? Macnaheedu waxa weeyaan haddii aw Alla hadday ku dhahdaan yaa labada, hadday ku dhahdaan haa, labada lab ayuu xaaraantinimeeyey, ku dhe maxaad u xaaraantinimanaysaa haddaba dhidiga? Hadday markaad weydiiso ku tidhaahdo ma labada dhidigu xaaraantinimeeyena, hadday haa ku idhaahdaan, waxaad ku tidhaahdaa maxaad haddaba labka u xaaraameynaysaan? Ama shtamalat, mise waxay kulansadeen, ama shtamalat, mise waxay kulansadeen ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey calayhi isaga al arxaamu lunthayeyn, labada dhidigiihi uurkooda. Yani ma wixii soo maray labada dhidiga uurkooda ayaad markaas aad u xaaraan yeelaysaan? Ama shtamalat, mise waxaad ama waxaad weydiisay ma wuxuu Ilaahay xaaraantinimey, ama shtamalat, waxay kulsameen, waxay kulansadeen calayhi isaga arxaamu lunthayeyn, uurka labada dhidig ama rixinka labada dhidig. Rasuulkii Alle waxaad ku tiraa nabi'uuni, mushrikiinta waxaad ku tiraa iiga warrama, bicilmin, cilmi, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwo markaa run sheegaya. Taxriimkaa aad xaaraantinimayseen kuwii aan soo marnay, saa'ibadii iyo xaamkii iyo haa aan soo marnay, haa kuwii markaan soo marnay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu laka afar baynu ku sheegnay. Wa min alibili, sidoo kale afarta sideedaa ka hadhayna Alla wuxuu ka abuuray geela ithnayni, labo, si yacni awrkii ama ratigii iyo hashii. Wa min albaqari, lo-diina, ithnayni, laba ayuu Ilaahay ka abuuray oo ah dibigii iyo sacii. Qul, waxaad ku tahay rasuul Allow, aaddakarayni, ma labada labbuu, yacni awrkii iyo dibigii ayuu xarama, xaaraantinimeeyey Alle? Hadday ku yidhaahdaan haa, waxaad ku tidhaahdaa haddaba maxaad u xaaraan yeelaysaan labada markaa dhidiga? Ama waxaad markaa tidhaahdo amil unthayeyn, mise labada dhidiga ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, saca iyo hasha? Haa, hadday ku yidhahdaan haa, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow maxaad markaa haddaba ad labka aad u xaaraamaynaysaan, saca iyo dibiga iyo awrka? Ama shtamalat, mise waxay kulansadeen calayhi isaga arxaamu lunthayeyn, labada dhidig wixii uurkooda soo maray ayaa xaaraan ah, ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Su-aasha markaa weyduu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Hadday ku idhaahdaan nacam, waxaad ku tidhaahdaa maxaad u kala saaraysaan wixii meesha soo maray, oo haddii uu noqdo labna aad u dilaysiin, haddii uu noqdo dhidigna aad u daynaysiin, haddii lab iyo dhidig ay wada dhashaanna aad lahaynaysiin walaashii Ayaa xidhiidhisay oo markaa badbaadisay. Maxaad markaastaa u leedihiin? Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: am mise kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah, id waqti wasaakum Ilaahay au idinku wasaakum Allahu Ilaahay au idinku dardaarmay bihaada arrinkan. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa qofkii ku been abuurtay cala Allaahi, qofkii ku abuurtay cala Allaahi Alle korkiisa kadiban been, liyudila si au u lumiyo annaasa dadka bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina Allaha Alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina dulmifalayaasha ee gardaran. Haddaba halkan nimankani shayga iskamay xaaraantinimaynuun, waayo qofka hadduu yidhaahdo shaygaasi anigu ma cunayo, yacni Nebi Israa'iil, Nebi Yacquub waa kiiska xaaraantinimeeyey markii uu ku dhacay cudurka, uu yidhi: Ilaahu haddaad i bogsiiso hilibka geela iyo caanaha geela oo ugu jeclaa ayaan iska xaaraantinimaynayaa. Yacni halkaasi way ka duwan tahay, laakiin nimankani waxay leeyihiin Ilaahay baa xaaraantinimay, dembigaasina waa dembi weyn. Sidaa awgeed culimmada halkan waxay kasoo istimbaadaan culimada mucaasiriintihi dadkan iminka, yacni waxaa laga yaabaa inuu qofku waxyaalahan ay reer galbeedku yidhaahdaan hebel ma cuno, kaba soo qaad vegetableska unbuu cunaa, hilib ma cuno iyo waxyaalaha noocaasa ah. Hadduu qofku isagu iska daayo cuni waayo, laa ba'sa, laakiin hadduu aamino waxaan u naxariisanayaa kalluunkii iyo waxaan u naxariisanayaa digaagadii iyo xoolihii baan u xaaraansanayaa, oo saasay xaaraan u noqonaysa, arrintaas waa arrin khatara. Arrin qowlka u dhown waxa laga sheegayay Abulcalaa Almacari. Marka masaa-isha noocaas oo kale masaluntii muhiima, qofku Ilaahay unbaa wax xalaaleeya waxna xaaraantinimaya. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya waxa la ii waxyooday dhexdiisa ilaya aniga muxaraman shay muxaram ah, calaa muxaraman shay muxaram ah, calaa taacimin mid quuto shay muxarim ka ah, mid quudanaya kaasoo yani mid cuna, yadcamuhu kaasoo quudanaya cunaya, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahine maytatan. Eg qul waxaad tidhahdaa rasuul Allow, laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya waxa la ii waxyooday ilaya aniga Ilaahay waxa uu ii waxyooday hee ka heli maayo muxaraman shay muxarim ah. Haa, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, calaa taacimin mid quudanaya, mid quudanaya oo quuta oo cuna, yadcamuhu isagoo quudanaya, ilaa an yakuuna inuu ahaaday maahine maytatan wax bakti ah oo dhinsan, aw daman masfuuxan ama dhiig la daadiyey oo socda markaa, aw laxma khinziirin ama hilibka doofaarka, fa innahu hilibka doofaarku rijsun waa qurun, aw fisqan ama shay daacad alle lagaga baxa weeye. Haa, uhilla kaasoo loogu dhawaaqay ligayri illaahi Ilaahay ghayrkii bihi isaga. Alle wuxuu leeyahay haddaba, faman idura qofka loo dhibaato geliyo ee loo baahi geliyo ee shayga xaaraanta ah, ghayra baaqin isagoo markaa aan gardaroonay, macnaheedu waa maxay? Aan ku raaxaysanayn cunitaankiisa, walaa caadin ama aan xadgudbaynin, fa ina rabbaka Rabbigaa ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wacala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xaaraamtinimaynay oon ka xaaraan yeelnay calaa iyaga waxaan ka xaaraantinimaynay kulla dii dufur mid ciddi u saaxiib oo dhan, mid ciddi u saaxiiba oo dhan baan ka xaaraantinimay. Wa min albaqari, yani waa wuxuu Allah subxaanahu watacaala waxaan ka xaaraantinimaynay waxyaalaha lugahoodu yacni aan meel daloosho ayn lahayn, haa, sida geela iyo goroyada. Haa, waan sharxi doonaa insha Allah si guudna. Wa min albaqari adhi looda xaggoodana, walghanami iyo adhiga xaggiisana, xaramnaa waxaan ka xaaraanta yeelnay yahuuddii calayhim iyaga shuxuumahumaa lo'da iyo adhiga baruurtooda ama xaydhooda, ilaa maa xamalat waxay xambaarta maahine duhuuruhumaa adhiga iyo lo'da dhabarkooda, yacni hilibka dhabarkooda kaga yaala, hilibka dhabarkooda ku yaala baruurta la socotaay, taasi markaa waa u xalaal.
Aw ilxawaaya, ama baruurta la socota xiidmaha, yacni ama midhiciradu waxay xambaareen, yacni ama baruurta ay midhiciradu xambaareen, yacni xiidmuhu ay xambaareen. Alle wuxuu leeyahay: wacala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramna waxaan ka xaaraantimeynay kulla dii dufur, mid ciddi u saaxiib ah oo dhan. Wa min albaqari, looda xaggoodana, walghanami, iyo adhiga xaggiisana, xaramna waxaan ka xaaraan yeelnay calayhim iyaga shuxuumahuma, adhiga iyo lo'da baruurtooda iyo xaydhoodan ka xaaraantinimaynay, ilaa kii maahine, ilaa maa kii maahine xamalat ay xambaartay duhuuruhumaa, lo'da iyo adhiga dhabarkooda, yani dhabarkaa wixii la socda, aw ilxawaayaa, ama waxay xambaar wuxuu midhiciradu waxay xambaareen oo baruur ah, ama xiidmo waxay xambaareen oo baruur ah, aw makhtalata, ama waxa ku dheehmay ee dhex galay bicadmin laf. Daalika kaasi jazaynaahum, sidaa waxaan nimankaasi reer Bani Israa'iil anugu abaalmarinay hee bibagyihim, dulmigooda iyo qooqooda iyo xadgudubkooga awgeed iyo sababtii. Wa inaa annaga alla ana la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaan leenahay buu yiri wax walloon ka sheekeynayno. Alle wuxuu leeyahay marka halkan nimanka reer Bani Israa'iil, yacni waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laga xarimay geela, waa laga xarimay. Sidoo kale lo'da iyo adhigana baruurtooda ayaa laga xarimay, saddexdaa lasoo sheegay mooyaane. Dhabarku waxa uu xambaaro iyo xiidmuhu waxay xambaareen, dhabarku baruurta uu xambaaro iyo xiidmuhu baruurta ay xambaaraan iyo wixii laf markaa ku dhehmay, intaas xalaal bay u ahaayeen. Alle wuxuu leeyahay alle daalika kaasi jazaynaahum waxaan ku abaalmarinay bibagyihim, dulmigooda ama sababta dulmigooda. Waina anaguna lasaadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay. Culimada marka ka hadleen waxay dhahdaan xooluhu dhowr nooc bay u kala baxaan. Nooc waa nooc lugtoodu isku taallo oo dalool lahayn, sida geela iyo goroyada oo kale. Noocna waa nooc cidiyale oo kuwa waxaa la yidhahdaa diidufur. Noocna waa nooc qoob leh oo waa sida dameeraha iyo fardaha iyo wixii markaa la halmaala. Sida awgeed rasuulka waxaa ka sugan inuu yidhi xadiis sala allahu calayhi wasalam: qaatala allahu alyahuud, ilaahay yahuudda ha nacdalo. Alle wuxuu ka xarimay yahuudda lo'da iyo adhiga baruurtooda, markaasay dhalaaliyeen baruurtii. Wuxuu yidhi alla, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddana way iibiyeen, markay iibiyeenna lacagtii bay cuneen. Khiyaamo uun dadku noolaa weyn. Halkaana runtii waxaanu ka faa'iidaysanaynaa haddii wax jooji leedha qofku inuu ka tagoon baa fiican, inuu xayle iyo khiyaamo ula yimaada ma wanaagsan. Alle wuxuu leeyahay: fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan rasuul allow, faqul waxaad ku tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, waa mid naxariis leh, naxariistaasoo waasicatin ballaadhan. Walaa yuraddu lama celiyo ba'sahu alla baaskiisana can ilqowmi almujrimiin, kuwa mujrimiinta ah cadaabka alle cid ka celin kartaay ma jirto. Sababta loo cadaabayaana waa dembi iyo aasaam ay la yimaadeen. Alle wuxuu leeyahay: sayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa ashrakuu ilaahay la wadaajiyey cibaadada ula wadaajiyey awsaan iyo wax kale, low shaa allahu alla hadduu dooni lahaa ma ashraknaa lamaan wadaajineen wax, walaa aabaa'una aabbayaashayatoona alle wax kale lamay wadaajiyeen cibaadada, walaa xaramnaa maanu xarimneen min shayin shayna maanu xarimneen. Ee alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa doonay ayay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika sidaasaa kadaba ay u beeniyeen aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa ilaa daaquu ay dhandhamiyeen ba'sana cadaabkayaga iyo baaskayaga ay dhandhamiyeen. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow, hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax cilmi ah fatukhrijuuhu lana ood noo soo saartaan. Waxaad tiraa wax daliil ah ood arrinka u haysataan inaad ilaahay wax la wadaajisiin iyo inaad xalaalaysin ilaahay wax xaaraantinimeeyey ama aad xaraamaysiin ilaahay wuxuu xalaaleeyey, ma u haysatiin wax daliila? Haa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haa, waxaad ku tiraa haddaba rasuul allow, in tattabicuuna Waxaad raacaysaan, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa danna, yacni ma keeni karaan xujo oo xujo ay hayaani ma jiro. In tattabicuuna ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa danna, mala maahine. Wa in antum ay wamaa antum, idinku ma tihiin, wa in antum ay wamaa antum, ma tihiin, ilaa takhrusuun, kuwa markaa mala awaalaya maahin. Alle wuxuu leeyahay idinku ma raacaysaan mala maahine, waxa aad haysaan meeshana. Wa in antum ay wamaa antum, idinku ma tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya maahine. Alle wuxuu leeyahay qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow kuwa mushrikiinta ah, haddaba idinku haddii aydaan haynin wax xujo ah, hee, falilaahi, alle ayay u ahaatay, alxujatu, xujada, albaaligatu, xeelsha dheer. Falow shaa Allah, haddii uu dooni lahaa, lahadaakum, uuna hanuunin lahaa, ajmaciin, dhammaantiin. Qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, haa, kuwa mushrikiinta ah, halumma, keena oo soo xaadiriya, shuhadaa'akum, markhaatiyadiina, aladiina, kuwaasoo, yashhaduuna, idiin marakacaya, ana Allaha, alle, xarama haadaa, inuu xaaraantinimeeyey waxan aad sheeganaysaan. Alle wuxuu leeyahay fain shahiduu, rasuul Allow, hadday shahaadada la yimaadaan oy keenaan kuwo been ku markhaati kacaya, falaa tashhad macahum, falaa tashhad macahum, marag ha noqonin macooda. Fain shahiduu, hadday marakacaan, waa been, waa shahaado, marka shahaadatu zuur weeyaan. Falaa tashhad macahum, macooga shaahid ha noqonin. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawooyinkooda, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga. Waaladiina, kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna, aan rumaynan, bilaakhirati, aakhiro, wahum, iyaguna, birabbihim, Rabbigood, yacdiluuna, la sima addoomihiisa makhluuqaadka, la wadaajiya Rabbigood cibaado oo alla khayrkii la sima. Sidaad rasuulkii Ilaahayow kuwa u raaci, waayo kuwaasi waa kuwa Ilaahay dariiqooga ka baydhay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.